Gelinkii hore ee maanta magaalada Burco waxaa qodobo kala duwan laga soo saaray shir uga socday beelaha bariga Burco. Guddoomiyaha uur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay qoraalna ka soo saaray shirka tala wadaag ee beelaha bariga Burco ay ku lahaayeen magaaladaasi Burco maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, islamarkaasina warmutiyeedka laga soo saaray maanta. Qoraal uu Maxamuud Xaashi Cabdi soo saaray ayaa lagu yidhi: waxaan si ballaadhan u bogaadinayaa qodobada iyo warmutiyeedka ka soo baxay shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee tala wadaag. Shirweynahaas oo soconayay muddo 4 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay mudantii beelaha Habar Jeclo oo iskugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, siyaasiyiin iyo xildhibaano. Waxaan si mugyo miisaanle u soo dhoweynayaa garnaqsiga, dansheegadka, dardaaranka iyo aragtida togan ee buddiga u tahay in ay difaacaan deegaankooda iyo dadkooda, islamarkaana aanay marnaba cid kale duulaan ku ahayn. Beelaha Habar Jeclo waxaa xil ka saaran yahay difaaca deegaanadooda iyo dadkooda, balse arrimaha qarannimada guud way kala siman yihiin beelaha kale ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan soo dhoweynayaa baaqa shirka ee la xidhiidha in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee qabyada ah si loo afmeero khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ragaadiyey, loogana baxo hubin la-aanta siyaasadeed ee dhaawacday midnimadii iyo wadajirkii ummadda. Waxaa laga maarmaan ah in dalka laga abuuro deganaanshiyo iyo jawi doorasho, ayuu ku yidhi siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi qoraalkaasi uu caawa soo saaray.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.